Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudugna waxay magaalada Gaalkacyo ka bilowday barnaamijka diiwaangelinta dijitalka qaran ee dadka lagu diiwaangelinayo, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Cabdulaahi Cd.
Iyo mustaqbalkeenii qeyb kamida weeye.
Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dowladhisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ka daafurtay nidaamka dijitaalka ah ee daddhigista midaysan ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Nidaamkan oo isagoo ahmiyad gaar ah u leh bulshada ku nool gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa si rasmi ah uga daafuray wasiirka wasaaradda arrimaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Munaasabadda daafurka nidaamkan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka Galmudug, mas-uuliyiin ka socotay maamulada gobollada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka socday waxgaradka iyo ururada haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay islamarkaana afka maayaradii ka qayb galay munaasabadda afkooda ku hadlay duqa degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Maalin ay joogaan caawa hawshaan loo daah furayo, waxaan si gaara u hambalyeynayaa reer Galmudug, gaar ahaan degmooyinka afarta oo hadda hawshaan laga hirgelinayo, oo shucuurta reer Galmudug oo dhanna runtii wakiil ka ah. Ma ahan dadka degmadaas jooga keliya, reer Galmudug oo dhana meeshaas aa laga diiwaan gelinaa, kuwa kalena waa lagu socdaa. Faceka koowaad waaye, qaybta kalena haddii Alla kuwa kale ayaa la geynaa haddii Alla idmo. Waxaa halkan uga mahad celinaa Ilaahay, uma waxaan u mahad celinaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug.
Qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay oo isugu jira ururada haweenka, dhallinyarada ayaa iyaguna si wada jira warbaahinta uga hadlay, islamarkaana sheegay in nidaamkan uu yahay mid ahmiyad gaara u leh.
Kale in la hirgeliyo si gaara Gaalkacyo in lagu qabtay oo maayarka iyo wasiirkuba ku mitideen in Gaalkacyo la keeno ee sare lagu qabto shirkaas, waan ka mahad celinaa run ahaantii.
Badan wax tiro koobani ma jiraan. Marka tirakoobkaasi wuxuu noo keenayaa inaan ognahay wax aan nahay. Wuxuu noo fududaynayaa barnaamijka loo socdo oo qof iyo cod hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, deegaan walba inta qofka looga xisaabtamayo, inta cod ka soo gashay, inta aan codayn, inta caafimaadka qabta, inta. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, barnaamijkan daafurka waa soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo heshiisiinta dowladda Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in 20 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug laga bilaabi doono kaararka adeega ah daddhigista ee dijitaalka ah, isla markaana xilligan kaliya ay qaateen afar degmo, inta kalena la gaarsiin doono.
Laba siyood baa loo qaadan doonaa ID-ga ama dhalashada. Midda koowaad, ilaa 15 jir waxa uu qaadanayaa daddhigista. Marka waa qof ku dhashay dhalashadiisii cisbitaal ku dhashay ama meel kale ha ku dhashay oo marka uu dhashayba la diiwaan geliyey. Qofna hadda waa inteennan waaweyn oo hadda raba inaanu national ID-gii qaadano. Ilaa hadda anagu mar hore aan dhalanay. Marka waxaan u baahanay inaan helno aqoonsigii qaran. Muxuu kaga duwan yahay marka midka hadda Maayir Cabdiraxmaan maanta naga tusahayey? Markii aanu degmada booqanay, waxay nala tusay documenti badan oo dhalashadii iyo dhimashadii iyo guurkii iyo furniinkii intiiba ay ku jiraan. Muxuu kaga duwan yahay midkan caawa wadaha furaya? Muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay qofka maanta halkan la diiwaan gasho ma dhici karto dib dambe in loo diiwaan geliyo. Kismaayo haddaad tagto waa loo jeedaa, haddaad Hargeysa tagto waa loo jeedaa, haddaad tagto Dhuusamareeb waa loo jeedaa. Laakiin midka aan maanta booqanaynay waxaan haysta rikoorka wuxuu ku jiraa degmada Gaalkacyo. Marka waxa weeye waa national, muxuu aha, midka waa qaran, qarankii oo dhan weeye. Marka arrinkan caawa aan daha furayno waa qeyb ka mid a qarannimadeennii iyo dowlad soo celiskeenii iyo nidaamkeennii iyo mustaqbalkeennii qeyb ka mida weeye.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Malyuunay walaal, sibaad u muuqxuntahoo miisaankaaguna yaraaye, bal maxaa ku helay?
War Mustafa, i dhegayso, maalmahanba mashquul baa maskaxdayda ka buuxo, meel dheer wax u raadi baan markiiba dhahaye.
Adigoo ismashquulin oo meel dheer wax u raadin, haddii aad maliil iyo miisaankoo isdhimaya aad ka muuja bixi weyday, kaalayo mar uun gaar Mudug Green Grocery.
Haddii aan ismasruufin oo meel dheer wax u raadin, Mudug Greentan aad maldahayso magaceedaba kari waaye, bal maxaan ka helayaa?
Malyuunay dhegayso, Mudug Green waa magac weyn oo qudaar aad u macaan oo maskaxdaada dejinaysa oo miisaankaaga kordhinaysa. Miyi iyo magaalo, meel walbo adduunka minankaaga ku yaalla markiiba waad ka hele oo waa ka maarmi mashquul iyo suuqiibaa mari waayey imaandha yaanya keen iyo xaajiyow mar soo mar ee kaalayo hadda gaar Mudug Green Grocery.
Waxyaabaha aad ka helayso Mudug Green Grocery waxaa ka mid ah rumaan, cambaruud, canab, strawberry, tufaax, canuuni, afakaadho, qumbe, saytuun, cambe, salar, qajaar, kaarooto, babaay, koosto, isbaandhays, liin macaan, liin bubeelle, baamiye, baradho, basal, yaanyo, bocor iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan.
Sidoo kale Mudug Green Grocery waxaad ka helaysaa malab, ukun, chicken, kalluun, subag sixin ah, macasaro, furuud iyo cabitaan seeka ah.
Haddaba horey u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyawan, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala heli kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon, warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.